Hagaag daawadayaal, bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa galabnimo ah, waa Isniin ah, ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha labaad ee Februari sanada 2020-ka. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sahan oo xilligan oo kale si toosa maalin kasta marka laga reebo maalinimada Jimcaha aada uga daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xafiiska xeer ilaalinta oo soo bandhigay qorshe howleedka xafiiska ee 2020-ka. Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xilkii ka qaaday wasiiro ka tirsan maamulkaasi, kuwo kalena u magacaabay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan munaasabadda abaalmarinta safarada iyo dalxiiska oo lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta. Waxaad kaloo daawan doontaan guddiga xuduudaha iyo federaalka oo maanta magaalada Muqdisho kula kulmay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Waxyaabaha ay nagu soo kordhana kama marnaan doonaane. Mar kale iyo Sahan. Waa hagaag daawadayaal, warbixinta ugu horeysa ee daawanaysaan waxa ay noqonaysaa kulan maanta magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen bahwadaagta garsoorka iyo sidoo kale hay-adaha dowladda ayaa talooyin buuxda oo ku aadan horumarinta qorshaha ku aadan xeer ilaalinta waxaa markaasi lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Haddaba qorshahaasi la doonayo labada sano ee soo socota, waa sanada 2020-ka ilaa iyo 2024-ka, in lagu horumariyo xafiiska xeer ilaalinta ayaa waxaa ka hadlaya Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud oo ah xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed, isagoo markaa ka hadlaya muhiimadda gaarka ah iyo sidoo kale istaraatiijiyadda ku aadan bahda garsoorka.
Dhaktar Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, ayaa ka talagelinaya qorshaha hortabinta leh ee uu xafiiskan ku shaqayn doono inta u dhexaysa sannadaha 2020 2024. Sharciyaqaano Soomaali ah oo ka kala socdo hay-adaha wada shaqaynta kala dhexaysa xeer ilaalinta, sida garsoorayaasha wasaaradda cadaaladda, booliiska iyo daneeyayaasha xagga sharciga ka taageera Soomaaliya. Waxa uu garowsan yahay in joogista xafiiskan macno gaar ah u samaynaynin haddii aysan jirin qorshe mudnaan leh si looga miro dhaliyo.
Xafiiskayga wuxuu bilowgiiba ku dadaalay labada bilood u dambeysay in strategic plankan uu dhammaado, maxaa yeelay tallaabo lama qaadi karo haddii uusan xafiiska uusan lahayn strategic plan oo dadka la rabo inay xafiiska ka shaqeeyaan meesha u socdaan iyo visionka iyo himilooyinka iyo yoolasha la rabo in la gaaro lama gaari karo haddii uusan jirin strategic plankaas.
Si aysan u noqon wax isaga u gaar ah, waxaa looga fadhiyaa marti sharaftan ka wakiilka ah bahda cadaaladda iyo kuwa heerka caalamiga ah sida EU CAP iyo IDLO inay ku daraan aragtidooda nuqullada horyaallo.
Waxaana dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan fadhiya ka rajaynayaa in ay strategic plankaas ay wax ku kordhiyaan, waxay u arkayaan oo talo fiican ah ay ku daraan, maxaa yeelay dadka hadda halkan fadhiya waa dadka daneynaya strategic plankaas. Waxaana rajaynayaa in dhammaantiin aad si fiican uga wada qayb qaadataan kuna kordhisaan wixii aa u arkaysaan inay ka maqan yihiin, wixii aa u aragtaan inay sida u samaysan yihiin u baahan in laga bedelo. Waxaan rajaynayaa intaa fadhidaan inaa wax badan aad ku guuleysan doontaan.
Madaxa howlgalka EU CAP ayuu la qaatay kulan duceed gaar ah ka hor dood wadaagga maanta uu u furay dhinacyada halkan ku kulansan. Xog ururin kadib ayaa la filayaa in la qabto madal kale oo lagu faafin doono natiijada kama dambaysta ah ee uu xafiiskan ku howlgeli doono. Xafiiska ayaa hiigsanaya yareynta dembiyada bulshada dhexdeeda ah, meelmarinta sharciye ay meel mariyaan golayaasha dowladda, la macaamilka sharciyada caalamiga ah iyo arrimaha kale ee danta u ah dadka iyo dalka. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Hagaag daawadayaal.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu xilalkii ka qaaday wasiirka waxbarashada iyo sidoo kale wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee maamulkaasi, waxaana uu u magacaabay wasiiro cusub. Haddaba agaasimaha warfaafinta Maxamed Cali Ibraahim ayaa waxa uu akhrinayaa magacyada wasiiradaasi cusub ee la magacaabay iyo kuwii laga bedelay.
Maantu ay taariikhdu tahay 24-ka bisha February 2020-ka, kuna saabsan xilka qaadis wasiiro iyo magacaabis wasiiro cusub. Xeer Madaxweyne Laara 0028. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay qodobka 48aad firqadiisa labaad iyo qodobka 54aad firqadiisa koowaad ee dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey howlaha shaqo ee baaxadda leh ee horyaala wasaaradahan, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad ee xilka qaadista: Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Faysal Cabdulaahi Cali, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Jibriil Maxamuud Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa qodobka labaad xil magacaabis wasiiro cusub ee wasaaradaha hoos ku xusan: Maxamed Yuusuf Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Cabdifataax Isaaq Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiix madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uuna saxiixo bila.
Daawadayaal, iminkana munaasabadda abaalmarinta safarada iyo dalxiiska oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu sheegay in markaasi wasaaradda warfaafintu ay bilaabi doonto diiwaangelinta shirkadaha ka shaqeeya arrimaha dalxiiska.
Xildhibaanada baarlamaanka, madaxda shirkadaha, marti sharafta iyo dhallinyarada qiimaha badan ee caawa halkan wakhtiga badan nagula qaadatay meeshaan quruxda badan, bahda warbaahinta iyo dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin intiinii halkan saacado badan caawa fadhiday, inkastoo madadaalo iyo fan u socday, waxaanu idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka aad timaadeen masraxan caawa lagu sii waday hawshii sida la sheegay sanadkan loo qabtay dalxiiska iyo duulimaadka. Aad iyo aad baanu idin ku mahad celinaynaa fursadda aadna siiseen. Sida la sheegay, wasaaradda warfaafinta oo kaashanaysa hay'adaha Somtex iyo SATA oo ah laba shirkadood oo xirfad ahaan ku taxalluqa dalxiiska iyo duulimaadka, waxaanu sanadkan bilaabnay barnaamij cusub ama bandhig sanadla ah oo cusub oo hadda iyo wixii ka dambeeya sanad kasta la dhigi doono, looguna talagalay in lagu qiimeeyo laguna dhiirigeliyo dalxiiska iyo isu socodka Soomaalida iyo dadka kale Soomaaliya jecel ee u soo dalxiis taga, in lagu qiimeeyo xaaladahooda laguna dhiirigeliyo. Annakoo u aragnay dalkeennu inuu hadda soo kabtay, dalxiisayaal badan ay yimaadaan, isla markaana isaga oo muddooyin badan duruufo adag ku soo jiray weli ah meel dalxiis oo la jecel yahay, oo sida halkan laga sheegay hawa ahaan iyo dabeecad ahaan iyo dadkiisa sida ay u yihiin dad martisoor leh, weji furan oo loo soo dalxiiso iyo dhaqan iyo si walba, waxaanu u aragnay markaanu fiirinay cadadka ay korayaan duulimaadka iyo diyaaraduhu, markaanu aragnay in dalxiisayaal badan oo isugu jira Soomaali qurbajoog ka soo noqonaysa iyo dad kaloo ajaaniba ay imaanayaan, gobolladuna isu socdaan, waxaanu aragnay inay maanta fiican tahay inaanu munaasabaddaa qabanno. Ujeeddadaanu ka lahayn waxay ahayd kelmadda halkan Ingiliish ahaan ugu qoran ee ah "Let us see the other side of Somalia", aynu aragno dhinaca wanaagsan ee Soomaaliya, inaanu perceptionka xun ee Soomaaliya laga haysto inay tahay dal dagaallo la degeen, inay tahay dal argagixiso joogto, inay tahay dal magacyo sidaas. Hadda inaan ku soo celiyo taariikhdaa xun ma rabee, Dhammaatay oo uu jiro dhinac kale oo fiican oo Soomaaliya leedahay inaanu muujinno ayaanu u qabannay. Runtii saddexdayadaa hay-adood ee dowladda oo hay'ado kaloo badanna way nagula jireen, wasaaradda duulimaadka oo kale way nagula jirtay, sida la sheegay hoggaanka socdaalku waa nagula jiray, laakiin laba saddexdeeda hay-adood baa liir u ahayn. Wixii aan ka filaynay wax shanlaab ka weyn baa nooga soo baxay. Waxaa nooga soo baxay in ummadda Soomaaliyeed runtii iyo dhallinyarada Soomaaliyeed doonayaan the other side, the other good side of Somalia. Labadii maalmoodba 8da subaxnimo hoolka saha loo qaado ku dhowaad 5000 oo qof meel laga galo ayaa la waayay. Dhallinyaro aada u badan oo hadda clipkii u dambeeyey aan idhaahdo soo celi, hoolka dhan uu buuxo oo dadku bannaanka taagan yahay ayaa horta nooga soo baxay. Rabitaan shacab oo aad u badan baa nooga soo baxay. Dhinaca kalena waxaa nooga soo baxay fursado, sidaa la sheegay, dad badan ka faa'iidaysteen. Waxaa la bixiyey ilaa 100 tigid oo gudaha ah oo kuwa caawa dadka dhalinyarada la kala dooraysiinaya ah oo dalkoo dhan ah. Sidoo kale waxaa la bixiyey oo aan uga mahad celinaya wasaaradihii bixiyey xaj iyo cimro. Waxaa la bixiyey shaqo aan ka yarayn 50 marka la isku daro dowladda iyo shirkadaha ayaa la bixiyey, iyo hadiyado kale oo lacag ku jirto ayaa la bixiyey. Waxay noqotay 2 maalmood oo labadii maalmood ee Muqdisho oo hadda lagu qabanayo ugu wejiga fiicnayd ayay noqotay labadii maalmood oo halkaa ku qabanay. Marka runtii taasina rajo kale ayayna sii gelisay. Caawa marka halkan waxaanu ugu talagalnay saddex arrimood inaanu ku samayno. Marka u horreysa, inaanu u mahad celinno hay-adihii iyo shakhsiyaadkii iyo dhallinyaradii sida volunteerka ku shaqaynayey ee nagala qayb qaatay labadaa maalmood wixii dhacay. Qodobka labaadna waxa weeye inaanu safarada gudaha oo markaa aan la sheegin specifically qofku meeshu u socdo ay sidan oo kale u kala doortaan. Waxaan tigidhka u tababargaraynayaa oo ugu darayaa inta ka dhiman wiilkii hore u doortay inuu Naasa Hablood Hargeysa soo arko ee hadda helay Koonfur Galbeed, hadduu weli danaynayo inuu Somaliland aado, tigidhka inta ka dhimanana ugu darayo si uu ujeeddadiisa iyo visionkiisa u gaadho. Waxaanu ballan qaadaynaa dhallinyaradaas inaanu qolo kasta meeshay aadayso ka war hayno, si sharaf leh u socdaan, maamulada ay tegayaan iyo madaxda gobollada ku wargelino, meelaha dalkaasee qurxan si ammaana loo geeyo, ay si sharaf leh dalkan dib ugu soo noqdaan, iyaga oo si fiican oo raaxo leh oo ka warhayn leh oo amni leh ugu soo maray meelihii ay codsadeen, oo wada jira oo sheekaysanaya oo dalxiisayaala ayaanu ballan qaadaynaa. Qodobka labaad waxaanu u mahad celinaynaa. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa inaanu abaal marino shirkadaha Muqdisho. Dalka oo dhan maanu gaadhsiisnin runtii. Dalkeenna gobollada oo dhan waxaa ka jira goobo dalxiis oo aada u fiican. Dalkuna dalxiis buu u samaysan yahay. 18ka gobol ee dalku uu ka kooban yahay, ku dhowaad 15 xeeb bay leeyihin, xeeb ayay leeyihin. Marka dal sidaasi adduunka waa yaryahay, ma jiro. Goobo dalxiis bay leeyihiin, xoolay leeyihiin, ugaar bay leeyihiin, beeray leeyihiin, webiyaal bay leeyihiin, dal dalxiis wey. Marka shirkadaha bilaabay inay Muqdisho oo hadda aanu annaku meeshaanu hadda ka samaynay labada casho ahaa waaweyn ee goobo dalxiis lacagtooda ku bixiyey, iyadoo dalkan duruuftiisa marmarka qaarkood ay adkayd, iyagana abaalmarinaan siin doonaa. Marka tii safarkii waa ka hadlay. Mahadcelinta haddaan ku bilaabo, waxaan u mahad celinaynaa runtii hay-adihii dowladda ee nagala qayb qaatay xuska labadaa casho ama bandhigaas, ee weliba hadiyadaha bixiyey ee qurxiyey Munaasabadii aanu joognay aadka u qurxiyey, aad iyo aad baanu u ammaanaynaa. Waxaanu ammaanaynaa shirkadda Somtex iyo shirkadda Sata oo runtii Soomaaliya ay farxad u tahay in shirkado noocaas oo kale ay yeeshaan dad dhallinyaro ah oo aqoon-yahanaa oo runtii dalkooda wax kasta u huraaya inay jiraan. Dowlad ahaan waxay nagu kordhinaysaa energy cusub bay nagu kordhinaysaa. Dhallinyaro mutadawiciina 10,000 oo sawir oo wanaagsan oo kuwii hadda halkaa lagu soo bandhigayay ah ayaanu go'aansanay inaanu faafino oo social media ku faafino si ay u beddesho xogaha aan fiicnayn ee seefgaraysan, inaan kuwaa ku bedelno ayaanu doonaynaa. Markaa dhallinyartii mutadawiciinta shirkadahaas oo keliya aan ahayn ee sida wanaagsan oola shaqeeyey ee magaca wanaagsan ee Soomaaliya faafinayey, aad baanu ugu mahad celinayna.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan. Iminkana guddiga xuduudaha iyo federaalka ayaa maanta waxa ay la kulmeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Haddaba kulankaasi kadib ayaa waxaa hadal jeediyey Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga xuduudaha qaranka Xuseen Xaashi Xasan oo sheegay in muhiimad weyn kulankaasi uu lahaa maanta, islamarkaana ay isdhaafsadeen aragti muhiim ah oo markaa wax looga qabanayo dalkeena.
Xubnood Xiiray oo ah ka mida xubnaha guddiga federaalka, Ilhaan Fartuux iyo Axmed Dheere. Waxaa noo nimid howlo annaga iyo aan israbno isla qabanno ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ku saabsan xuduudaha iyo federaalka iyo waxa aanu qabannay iyo sharciga sharciyadiisa guddiga iyo meesha wax marayaan. Arrintaasoo arrin muhiima ah in federaalka degmo, gobol, tuulo, qaran la gaadhsiiyo sida ku qoran dastuurka qaranka. Ujeeddada aanu u nimid taasay ahayd, ayana si fiican bay noogu dhacday. Waxaanuna ku heshiinay inaanu casharo kale usoo noqonno, aan siino ururka haweenka qaranka. Si fiican aad iyo aad baa noogu mahadnaqayaa. Insha Allah hawshaasay ujeeddadu u ahayd inaanu u sheegno horta muxuu yahay guddiga keni, muxuu ka shaqeeyaa. Waxaan u sheegnay inaan xafiisa ku leenahay shanta gobol. Waxaan u kala wada hadalnay sidii loo wada shaqayn lahaa Xamar iyo gobollada. Mawduuca wuxuu ku saabsanaanaa federaalka iyo soohdimaha dalka gudihiisa iyo xuduudaha dalka Soomaaliya.
Kulankan adiga aad la qaadateen haweenka qaranka, waxyaabaha laga filan doona ama natiijada ka soo bixi doonta muxuu yahay?
Wallaahi de ururka haweenku waa urur qaran oo muhiim ah oo waxa weeye haddii dadka wax la baro, qof aan wax la baro waxbaa ka soo baxa. Qof damiini waa jiri karaa, qof fiican u jira, laakiin tiradada oo badan oo isu timid waxbaa ka soo baxaya.
Xanuun badan oo saamaysay qof kasta oo Soomaali ah, oo qaarkeen ku kaliftay inay barakac noqdaan, qaarkeen ku kaliftay inay qaxooti noqdaan, qaarkeenna ku kaliftay inay ku maaragtay agoontoobaan ama ku jiisoobaan ama ku xoolo beelaan. Dhibaatooyinka faraha badan oo dhacay si dib loogu soo kabto, ummadda Soomaaliyeed ay u qaadato dariiqa saxda ah ee dowladnimada, isla markaana ay nabad waarto ugu noolaato, waxaa laga maarmaan noqotay in la sameeyo guddiga xuduudaha qaranka. Guddigaas oo culayskaas iyo ahmiyaddaas leh, aan aaminsanahayn inuu yahay guddiga ugu muhiimsan guddiyada, ayaa maanta wuxuu soo qadariyey ururka haweenka qaranka si uu ula qaybsado waxqabadkiisa, isla markaana wixii tala ah oo ay siinayaan guddiga ay uga dhegaystaan si ay u howlgalaan. Guddiga xuduudaha qaranka oo ay tahay markii ugu horreysay oo ay nagu soo booqdaan xarunta, waxaan ognahay mar walba oo ay shir qabaan iyo goob kasta oo ay joogaan waa ay naga casuumaan, waa nala tashadaan, waa ka qayb galnaa talooyinkooda. Hase yeeshee weli si gaara isuguma aynaan imaanin. Xataa dhismahoodii ururka haweenka qaranka guddiga xuduudaha qaranka wuxuu ku lahaa qayb weynuu ku lahaa, maadaama uu yahay hooyadii dalka, maadaama uu yahay maaragtay maskaxdii ummadda, mar walbana uu taagan yahay qarannimada. Wax kasta oo kusoo siyaada qarannimada Soomaaliyeed sidii dib loogu dhisi lahaa, ururka haweenka qaranka door muhiima ayuu ku leeyahay. Halka waxaa fadhiya madaxdii ururka haweenka qaranka.
Oo ah gabdho ku shaqeeya iskaa wuxu qabso, wadaniyiina isugu yimiday in ay danaha haweenka iyo danaha qaranka uga tashadaan halkan ay joogaan. Waxay leeyihiin xafiisyo kala duwan oo ku taxalluqa baahida haweenka. Waxaa ururku ka dhisan yahay dhammaan dowlad goboleedyada, gobollada iyo degmooyinka dalka. Dhammaantood gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku wada shaqeeyaan si iskaa wuxuu qabso ah, ayaga oo og duruufta dalka Soomaaliyeed uu maaragtay ku sugan yahay, isla markaana rabo inay xoojiyaan dowladnimada, ayay waxay go'aansadeen inay ku dhisaan muruqooda iyo xooggooda iyo aqoontooda iyo maskaxdooda dalka. Xaruntan waa xarun u taagan astaanta ururka haweenka qaranka. Waa meeshii uu ka dhacay dagaalkii lagu xoreynayo dalka. Xaawataako ayuu ku hayaa maaragtay dhinaca, oo ah gabarh Soomaaliyeed oo u dhimata xorriyadda dalka. Dagaalka marka haweenka Soomaaliyeed ay xorriyadda u soo galeen, kii dowladnimada iyo horumarka dalka ay u soo galeen, markii dalku burburay halgankii dheeraa ay dhexda u xirteen inay dadka iyo dalka ku sabata bixiyaan. Waxay haddana maanta ku faanayaan haweenka Soomaaliyeed in dowladnimada Soomaaliyeed ay gacantooda ku dhiseen, naftooda ku dhiseen, ilaa haddana ay u taagan yihiin. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay booqashada wanaagsan iyo shirka wanaagsan ee aada noogu timaadeen. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa si kal iyo laaba. Waxaan idinla wadaagaynaa waxa aad dalka u haysaan, in wixii tala iyo tusaale aan ku leenahay aan ka geysano iyo wixii waxqabad oo aan ku leenahay aan ka geysano, maadaama haweenka Soomaaliyeed ay meel kasta oo dalka ka mid ah ay joogaan, diyaarna u yihiin horumarka dalka iyo dib u soo celinta qarannimada iyo amniga dalka. Soo dhowaada, ku soo dhowaada xarunta ururka haweenka qaranka. Waxaan sugaynaa wixii fariina oo aada noo sideen iyo wixii tala ah. Waana mahadsantii.
Hagaag daawadayaal, qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Canada ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan lagu soo dhaweynayay xayiraad ka qaadistii shirkadda Barakaada oo lagu qabtay magaalada Toronto. Haddaba qaar ka mid a jaaliyadaasi ayaa waxa ay hadal ka jeediyeen halkaasi.
Kulankani lagu taageerayo laguna soo dhoweynayo xayiraaddii muddada 20-ka sana ah saarnayd ee laga qaaday shirkaddii Barakaad, oo ay ahayd shirkadihii ugu horreeyey ee sameeya adeegga lacag isu gudbinta ama xawaaladaha, kadib markii meeshu ay ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya sannadkii 1991-kii. Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Toronto ayaa soo buuxdhaafiyey hoolka shirarka ee Hotel Sheraton, iyagoo muujiyey in shirkadda Barakaad ay abaal weyne ku leedahay shacabka Soomaaliyeed, oo xilligii ay shaqaynaysay ay ahayd wakhtiga ummadda Soomaaliyeed ugu baahida badnayd inay hesho xawaalad gaarsiisa dadkii ku kala firxaday dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka socotay baarlamaanka gobolka Ontario ee dalkan Canada iyo aqoon-yahano si gaara lagu martiqaaday kulankaasi taageerada ah. Dhammaan dadkii ka hadlay kulankaasi waxa ay ammaan iyo bogaadin u soo jeediyeen dhammaan mas-uuliyiintii gacanta weyn ka geysatay in xayiraadaasi laga qaado shirkadda Barakaad, iyo weliba waxa ay si gaara uga hadleen samirka iyo kalsoonida uu muujiyey madaxii shirkadda Albarakaad, Sheekh Axmed Nuur Jimcaale, muddadii 20-ka sano ahayd ee xayiraaddu ay ku jirtay shirkadda Albarakaad.
Walaalkiin dhibaataa soo food saartay, dhibaato culus bay ahayd, argagax bay lahayd, cabsi badan bay lahayd. Laakiin arrintaas waxaa la qabtay dad fara badan, kuwa muuqda iyo kuwa muuqan. Kuwa muuqda waxaa ka mid ahaa xukuumadda dalka anugaan ka tirsanahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo uu ugu horeeyo madaxweynuhu.
Ani waxaan isleeyahay marka libintan libin hadda shakhsi keliya usoo hoyatay ma ahane, waxay usoo hoyatay Soomaaliya oo dhan, sababtoo ah culayska saarnaa shirkaddan iyo magacdilka lagu sameeyey iyo beegsashada lagu sameeyey Soomaaliya oo dhan ay saamaysay. Dad badanaa hantidoodii ka xayirneed, dad badanaa arrintaas lagu dhibaateeyey. Shiikhu siduu sheegay maalin dhaweyd ayaa idaacadaha laga wareysanayana, dadka Soomaalida ah waa u wada gurmadeen, ama dowladihii jira dheh, anu kolley midaan ku jiraan ka warqabaa, dowladda hadda jirta, dowladdii ka horreysay, kasii horreysay, dowladda Jabuuti, cid walba u gurmatay oo arkaysay arrintan xanuunka ay leedahay.
Dabcan waxaan u mahad celinayaa dadka runtii arrintaas aad iyo aad uga dagaalamay oo garab istaagay sheikha iyo shaqooyinka muhiimka ay ummadda Soomaaliyeed ugu soo qabtay.
Waxaan rabaa mahad khaas ah anigoo ku hadlayo magaca Sheekh Axmed iyo shirkadda in aan u celiyo mahad dadkii ka soo shaqeeyey.
Muddo 20 sano ku dhow xayiraadka qaadista Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo shirkadda Albarakaad, una soo istaagay habeen iyo maalin, waqti iyo xoolo iyo maskax intabana geliyey. Waxaa runtii kow ka ah, sida Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir uu sheegay, barnaamijkaas waxaa runtii horyeelkeeda lahaay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo Jabuuti, oo mudan runtii mudnaan iyo mahadnaq khaas leh. Waxaa kaloo mahad mudan dowladda Soomaaliya ee saddexdii dowlad oo hadda soo martay Soomaaliya, uu kow ka ahaay Sheekh Shariif, uu ku xigay Xasan Sheekh, haddana uu ugu dambeeyey Madaxweyne Farmaajo, khaasatan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hadda xukunka positionka ra-isul wasaaraha hadda hayo, ra-iisul wasaare Khayre, oo runtii malafkan si khaas ah runtii uga shaqeeyey, xoogna saaray, waqtigiisa iyo juhdigiisana uu aad iyo aad uu u geliyey. Aad iyo aad ayaa uga mahadnaqaynaa.
Muxiidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Odayaal, iminkana howlwadeenada iyo madaxda Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo goobaha danta guud. Ismaaciil Yuusuf Cismaan, agaasimaha waaxda tacliinta, iyo Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo ka mid ah madaxda barnaamijka Isxilqaan ayaa waxa ay sharaxayaan howshaasi muhiimka ah ee maanta la qabtay.
Wasaaradda waxbarashada waxay maanta qayb weyn ka qaadatay wareeggii 12aad ee barnaamij Isxilqaan, annagoo maanta shaqo badan ka qabannay maktabadda qaranka. Wasaaraddu waxay ka soo qayb qaadatay 11 wareeg ee hore ee lagu dhisaayey dhismayaasha qaranka, waxayna mar walba heegan u tahay inay hawshaas sii waddo, maadaama dowladdu, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay nagu maaragtay booriyeen in qayb weyn laga qaato, maadaama shaqaalaha rayidka aan nahay. Kaalinteenna wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waa kaalin muuqata, wax looma kala harin rag iyo dumar. Anigoo ah horjoogaha barnaamijka Isxilqaan ee wasaaradda waxbarashada, oo mar walba qiraaya in wasaaraddu ay marnaba aysan ka baaqan 12kan wareeg, ayna ku ammaanan yihiin inay maaragtay mar walba hawshaas dhinacii looga baahdo ay qabtaan. Marka waxaan rajaynaynaa in shaqaale weynaha Soomaaliyeed ayagana sidoo kale ay ku daydaan doorka ay wasaaradda ay qaadanayso. Waxaana wasaaradda shaqaalaheeda ballan qaadayaan inay mar walba diyaar u yihiin waxay madaxdu qaranku nagu amraan inaan qabanno iyo wixii danda guud ah inaan ku dhisano meel walba oo naga burburay, maadaama aan nahay dadkii mar hore ay dhibaatadu dhex ka dhacday, haddana u diyaara inay dalkooda dib dhisaan. Markaa dib u dhis xarumihii qaranka waanoo diyaar. Wasaaradda marnaba kama daalayso inay ka qayb qaadato qaybaha xiga ee Isxilqaan, waana mahadsantihiin kulli.
Maanta waxaan bilownay dardargelintii shaqaalaha ee barnaamijka Isxilqaan. Waxaa noo daafuray Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Aad aan u soo dhowaynaynaa, aadan ugu faraxsannahay. Waxaa noo haray laba goobood oo muhiim ah, laborafiinadoodii iyo dhammaystirkoodii, waa maktabaddii iyo madxafka qaranka oo dhammaantooda wasaaradda waxbarashada ay leedahay. Wasaaradda waxbarashada waxay xoogga isaga soo gooyeen oo i soo xarmadeen oo u yimaadeen in, maxaan ku idhahdaa, goobaha oo wasaaradda hoos taga iyo kuwa kaleba ayagoo u diyaarsan haddana si gaar ah inay dardar geliyaan, ay shaqaalaha tusiyaan. Maanta cududda shaqo ee ay ku yimaadeen iyo shaqada ay qabteen runtii waxay ahayd shaqo aad loogu ammaani karo, shaqo aad u wanaagsan ayay aheeday. Waxaa yimiday agaasimihii guud, agaasimayaashii iyo shaqaalihii oo soo kala harin. Waxaan jecelnahay hawshaas inay sideedaas ku sii socotay si ka wanaagsan. Waxaan jecelnahay in goobaha Isxilqaan lagu dhisaayo aad ay u fara badan yihiin, inaan dedejinno kuwa hadda aan gacanta ku hayno, kuwo kalena aan bilowno, sida dardaaranka uu yahay madaxdeena qaranka. Aad iyo aad u mahadsan tihiin wasaaradda waxbarashada, shaqo fiican.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana Doctor Maxamed Cali oo ku takhasusay waxbarashada online-ka ah ayaa waxa uu isoo taagay guddoonka waxbarashada gobolka Georgia ee dalka Mareykanka.
Deegaanka Prince George ee duleedka magaalada Washington DC ayaa oo ah magaalo madaxda dalka Mareykanka ayaa xaflad lagu taageerayay waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Haddaba waa kan ditoorka isagoo arrimahaasi sharaxaya.
Xaflad ballaaran oo lagu taageeraya Dr Maxamed Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Maryland ee dalka Maraykanka, una sharaxaan guddoonka waxbarashada deegaanka Prince George ee County, gaar ahaan degmada afraad, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay laguna dhiirigelinayay Dr Maxamed Cali ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed, siyaasiyiin uu ka mid ahaa guddoomiyaha hay-adda guriyeynta magaalada Minneapolis, Mudane Cabdi Warsame. Waxauna sheegay in loo baahan yahay in la garab istaago dadka bulshada wax ku soo kordhinaya, isaga oo tusaale u soo qaatay Dr Maxamed Cali.
Walaalkeen waxaan taageeraynay Dr Maxamed Cali oo profesoorka ah, maxaa la jaamacada ku yaallo gobolka Maryland dalka Maraykanka, oo u tartamayo golaha waxbarashada ama school boardka degmada uu ka yimid oo ku taala gobolka, maxaa la dhahaa, Maryland. Maantana xafladdan waxaa laga qaaqabaya magaalada Minneapolis oo lagu yaqaana inay tahay magaalo aad u dhiirigeliso Soomaalida hamiga leh oo siyaasadda raba inay ka qayb galaan. Annaguna waxaan u nimid inaan taageerno oo dhabarka ka taabano walaalkeen oo una ducayno, lacagna u aruurino siduu campaignkiisa uga qayb galo. Waxa ugu muhiimsan maantay inaan soo saarno jiil cusub oo Soomaaliyeed oo aqoon iyo karti leh oo waxna ka bedeli doonto mujtamaca meeshaan degannahay iyo dalkii hooyo.
Qaar ka mid a dadkii ka soo qaybgalay kulankan lagu taageerayay Dr Maxamed Cali ayaa soo dhoweeyey, waxayna sheegeen inay la garab taagan yihiin hiil iyo hooba.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan helnay fursad oo aan kula sheekaysano Dr. Maxamed Cali oo ah nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah, runtii leh kartideedii iyo waayo aragnimadeedii shaqo uu kaga soo bixi karo hoggaanka waxbarasho deegaankaasi iyo deegaanka Maryland.
Maanta aad u faraxnay inuu Dr. Maxamed Cali inuu ka soo imaaday Maryland, uu Minnesota nagu imaaday, inaan support gareyno, aan anaka dhan isgarab qabano.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shacabka iskugu yimaaday xafladda loo qabanayo Dhakhtar Maxamed Cali oo nooga yimaaday gobolka Maryland.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ganacsatada, aqoon-yahanada, shacabka, waxaan ugu baaqayaa in wiilkaas la caawiyo oo la gacan qabto. Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan Soomaaliya. Meesha uu ka yimid waa meel aad u fog, gobolkaynu ku badan waa gobolka Soomaali ugu badan. Yaan la sahashan arrintan.
Dr Maxamed Cali ayaa sheegay kursiga uu hanashadiisa quudaraynayo ayaa afar qof oo kale u tartamaysa, isagoo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ka codsaday inay garab istaagaan.
Positionkan afar qof kale ay la tartamaysa oo madow ayagana, and one of them hadda loo doortay inuu appoint as an appointment, laakiin magaciisa uu ku daray isagana inuu tartanka uu galo. Marka meeshaan waxaan u imaaday maadaama siyaasadda aad taqaanaan, aana fahamsan tihiin, aana noo bilowdeen, inaad nagu taageertaan. Waxa ugu muhiimsan oo qof lagu taageerana kowdii waa jaabkiina waxaad awoodaan. Website-kan ku run garayna waxaa waaye drali4district4.com, and all social media magacaas aan isticmaalnaa. Marka I hope tan ugu muhiimsan waa ducada. Waxaa bini aadam wax ugu liituu yiri nebigan ugu ka caajiso inuu Ilaah wax weydiisto.
Aqoon-yahankan garabka iyo gaashaanka weydiisay dadka Soomaaliyeed ayaa noqonaya qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee isu soo taga inuu u tartamo deegaanka Prince George ee County ee ka tirsan gobolka Maryland ee duleedka magaala madaxda dalka Maraykanka ee Washington DC. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota.
Daawadayaal, Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, waryahayaga Minneapolis, aad buu u mahadsan yahay. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Sahan oo aad ku daawateen qodobo aada u xiiso badan. Dhammaan aniga asxaabta igala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, fi amaan illah.